Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxa ay shaqadii ka ceyrisay tababarihii reer Portugal ee kooxdaasi, Ruben Amorim. Waxa ay arrintan imaaneysaa iyada oo kooxdu ay xilli ciyaareedkan soo bandhigtay natiijooyin liitay iyo weliba tababaraha oo khilaaf uu soo kala dhex galay maamulka sare ee kooxda. Manchester oo xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay 15 ku dhamaysatay waxay hadda fadhisaa booska lixaad ee horyaalka Ingiriiska kala sarreyntiisa. Waxay saddex dhibcood u jirtaa booska UEFA Champions League loogu soo baxo. United-ka oo durba magacowday macalinka kumeel gaarka ah ee kulanka ugu soo horeeya Arbacada ee Burnley ee qaban doona iyo weliba sheekooyinka ku saabsan ceyrinta macalinkaasi ayaynu eegaynaa. Kooxda Manchester United waxay si rasmi ah u xaqiijisay islamarkaana ay ku dhawaaqday ceyrinta tababaraha kooxdaasi kadib muddo uu hogaaminayay kooxda Red Devils tan iyo bishii November sanadkii 2024. Amorim ayaa kooxda waxa uu gaarsiiyey finalka UEFA Europa League oo lagu ciyaarayay magaalada Bilbao bishii May, balse natiijooyinka Premier League iyo khilaaf soo kala dhex galay maamulka ayaa waxa ay sababeen in hogaanka sare ee kooxda ay qaataan go-aan isbeddel ah. Manchester ayaa waxa ay sheegtay in inkastoo go-aanka uu ahaa mid adag, haddana la rumaysan yahay in beddelka hadda la sameeyey uu siin doono kooxda fursad wanaagsan oo ay ku gaari karto kaalinta ugu sareysa ee suurtagalka ah horyaalka Premier League, sida lagu sheegay statement kasoo baxay kooxda. Ruben Amorim ayaa waxaa lagu xasuustaa ku adkeysiga nidaamka difaaca oo saddex difaac ah iyo weliba sidoo kale wing backs, inkasta oo marar kooban uu u wareegay afar daafac. Warbixino isa soo tarayay ayaa waxa ay muujiyeen in maamulka kooxda ay ku cadaadiyeen in uu wax ka bedelo falsafadiisa ciyaareed. Ruben Amorim ayaa waxa uu si cad u sheegay in uu khilaaf kala dhexeeyay kooxda, gaar ahaan arrimaha la xiriira saxiixyada ciyaartoyda iyo faragelinta maamulka. Shirar jaraa-id oo uu qabtay marar kala duwan waxa uu ku muujiyey inuu ku hanweynaa inuu noqdo maareeyo buuxa oo kooxda awood u leh halkii uu ka ahaan lahaa tababaro oo keliya. Manchester United ayaa waxay hadda fadhisaa kaalinta lixaad ee kala sarreynta Premier League kadib 20 kulan oo la ciyaaray, iyadoo Ruben Amorim waayihiisa ciyaareed ee kooxda uu guul gaaray 24 kulan, barbare 18 ayuu galay, waxaana laga badiyey 21 jeer, taasi oo ka dhigan boqolkiiba guul 38.1% inuu gaaray intii uu kooxda laylinayay. Dhinaca kale, Danny Fletcher ayaa waxaa loo magacaabay tababaro kumeel gaar ah. Fletcher oo ah ciyaaryahan hore oo kooxda uga tirsanaa ciyaartoyda Manchester United ayaa waxa uu u ciyaaray in ka badan 340 kulan, waxaana uu la qaaday shan horyaal oo Premier League ah iyo weliba koobka Champions League. Fletcher ayaa waxa uu horey xilal kala duwan uga soo qabtay kooxda oo ay ka mid ahaayeen tababare kooxda dhalinyarada ee 16 jirada iyo weliba sidoo kale agaasimo farsamo, waxaana la filayaa inuu hogaamiyo kooxda kulanka Burnley ee Arbacada soo food leh. Ilo xog ogaal ah oo warbaahinta Ingiriiska ay soo xigteen ayaa waxa ay sheegeen in kooxda Manchester United go-aankan inay qaataan ay ku qasabtay in wax horumar ah aysan jirin oo kooxda ku saabsan xilli ciyaareedkan natiijooyinkii ugu dambeeyey ee kooxdu ay soo bandhigtay, taasna ay ku qasabtay in go-aankan qaraar ay qaataan inta ay goorigoor tahay.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherline. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aan ah, idinkugu xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherline taleefanada shaashadda kaga muuqdo. Comfort Otherline.